Lanki lankiiliyaw sida lankiiliyaw halankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lankii may doorashadu hebelin doorday ere sidan waa liin doorday daah furan ay tahay coda helay la ero la adaayo kor in dowladdana qabato ku codsadaan.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu doonayo Koonfur Galbeed oo loo siman yahay oo aan la kala lahayn. Musharaxa ayaa xusay in isbeddelka dhowaan ka dhacay Koonfur Galbeed uu dhaliyay tabashooyin ay qabaan qaybo ka mid ah bulshada Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la xalliyo cabashooyinkaas. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la bilaabo shirar dib u heshiisiin dhab ah oo lagu dhisayo kalsooni, laguna xoojinayo wada noolaanshaha bulshada si loo gaaro nabad waarta iyo midnimo.
Waqti badan ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaliyey, Koonfur Galbeed oo horumartay sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraa laabay wal kastayo haayam inta dhimatay Alla naxaris, inta ka dhaawacantay Alla caafiyo, intii xoolo ku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaanoo kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka matala on jeediyey jidku si lan furi ini haada, jidku sidii lan furi iniisu haada. Dowladda aragni heeje furo korta, dowladda heeje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiye furti silin furi inuusan furanaad ummaduntana taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyo karaamadii saasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro baawur hamaro hamar ha ku taba oo Baydhow kooy way fadaanay arrinteedahatina ninku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetaka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro jidkun hirigna ku codsadaan. Taasay dhan reer Koonfur Galbeed aan lahaa. Tan kaleedeyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaal ah, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yoo dhan helisayin. Saasaa Ilaahayna ku tuugana dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadi sida koy korto way gorodeen dadka halkee walaa isgalbadeeri wali fadaana dib heshiisiin inti lan soo biyo yoona naftiyooban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugna se maamulsha onka dhisama sharaftiyo onka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhimaa iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee wala ka dhoonay lanyar wala ka dhow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ini sabran iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ka codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmuden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadku suubiyaan dadku waa leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay tar ha iska doorta tar la iska doora, laakiin wali codsadaane lanki lankiiliyaw sidii lankiiliyaw halankiiliyo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan. Lankii may doorashadu hebelin doorday ere sidan waa liin doorday daah furan ay tahay coda helay la ero la adaayo kor in dowladdana qabato ku codsadaan.
Soo dhoweynta musharaxa ayay ahayd mid ballaaran, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ku dhaqan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.